Heshiisyo waa la galaa. Hadda tusaale, habka lagu qaybsan doono kabka miisaaniyadda ee ka imanaya dowladda federaalka ee ay bangigu adduunku ina siinayaan, heshiis ayaa laga galaa. Heshiis ayaa laga galaa oo odhanaya lacagta ka imanaysa bangiga adduunka ee intaas la eg sidaas iyo sidaasaa loo qaybsanayaa, federaalku intaasuu helayaa, maamuladuna intaasay helayaan, dowladda Waqooyi Barina intaas ayay helayaan. Marka heshiisyo noocaasa waa jiraan oo la galo. Xildhibaanku wuxuu kaloo weydiiyey, ma jiraan nidaamyo casri ah oo wasaaraddu dejisay? Haa, in fact wasaaraddu number kasta oo ina soo gala, dakhli kasta oo ina soo gala ama kharash kasta oo ina soo gala wuxuu waafaqsan yahay ka dowladda federaalka ayuu waafaqsan yahay. Si fiican u dhegaysta, innaga oo aan wax lacag layna ku siinin ayaa habkeenna miisaaniyadda, habkeenna dakhli ururinta iyo habkeenna kharash bixintaba wuxuu waafaqsan yahay ka dowladda federaalka ayuu waafaqsan yahay. Waa taqaanaan kharashyadu madaxyay kale leeyihiin, dakhligu madaxyuu kale leeyahay. Sida ay dowladda federaalku u samayso ayaa inaguna u samaynaa, iyadoo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaba lacag lagu siiyey dhowr iyo toban sano lagu tababarayey ayay innaga dhallinyaradeenii intay iyagu istababareen systemkii dowladda federaalkana fahmeen habkaa inoo dejiyeen. Markaas miisaaniyadda hadda aan hortiina taalla haddaad eegtaan madaxyay leedahay, nambaray ku leedahay dhinaca bidix. Haddaad nambarkaas eegtaan wuxuu leeyahay sharaxaad. Haddaad u fiirisaan kan dowladda federaalka waa isku mid. Dowladda federaalka baynu waafaqsanahay systemkeena inagoo wax lacag laynu ku siinin. Wax musuq maasuqa haba yaraatee oo maamulkeena ragaadiyey ma jirto. In fact waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo waxa maamulkeennu aad iyo aad uga badbaaday oo uu kaga duwan yahay maamulada kale waxa weeye wax musuq maasuqa haba yaraatee ma jirto. Qofkii aanu ku ogaano inuu khasnada dowladda aanu ku shubin kharashkii ama dakhligii, oo xitaa hadday $1 tahay, shaqadiisu ku waaya. Tusaale, waxaa laga yaabaa marka qaarkood systemkeenan lacagta lagu shubaya dowladda inaanu online ahayn. Marka qofku uu ku yidhaahdo aniga igu soo shub, anaa dowladda dabad hadhowtan u gudbinaya. Hadduu xitaa taa sameeyo shaqadiisa ayay ku waayaan. Marka wax musuq maasuqa haba yaraatee oo ina ragaadiye ma jiraan. Waynu ka madax bannaanahay musuq maasuq 100%. Wuxuu kaloo i weydiiyey arrinta dayactirka gawaarida. Gawaarida aanu dayactirno waxa weeye, xildhibaan, waa gawaaridan runtii ay leedahay xasilintu, boolisku leeyahay, waxa maamulka ayaa dayactira marka ay runtii dhibi soo gaadho. Su-aal baad i weydiisay oo ah.